Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka hor baroortay madal uu Turkigu Nataaliya wax saasa ugu yeedho oo dibloomasiga caalamka lagu falaqeeya baa layidhi. Laakiinse toddobadii dal ee markaasi diidanaa aqoonsiga Somaliland ayaa halkaasi la iskugu yeedhay, kaasi ay ugu bowdheer yihiin Turkiga iyo dowladda fadhiidka ah iyo Masaarida iyo markaasi Bakistaaniyiinta, kuwaasi oo hadda la sheegay inay markaa halkaa ku gorfaynayaan sidii aqoonsiga Somaliland ee markaasi Israel ay siisay looga hortegi lahaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh oo baroorta halkaasi ka tabiyey in hadda Etoobiya ay markaasi aqoonsiga Somaliland iyaduna isku diyaarisay. Sida oo kale, safiirka u fadhiya markaas Soomaaliya dalkaasi Etoobiya ayaa ku hanjabay in dalka iminka isku daya Somaliland inuu aqoonsado ay ka xidhi doonaan Baabulmandabka iyo inuu Badda Cas markaasi maro, kaasi oo markaa la sheegay hanjabaadaasi inuu ula jeedo dalka Etoobiya. Iyo dhinaca kale, waxaa jira iyaguna xogo hadda soo baxaya, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland ee Wadani Xirsi oo markii ugu horeysay abid markaasi hadda Somaliland u bushaariyey ayaa waxa uu sheegay in Somaliland hadda ay aqoonsi rasmiya ka helayso toddobaadyada soo socota iyo markaasi bishan soo socota wadamo badan oo markaa hadda ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Haddaba dalkaasi hadda la sheegaya inuu ugu soo horeynayo ayaa farta lagu godaya Etoobiya in ay tahay, iyadoo oo hadda la sheegay heshiisiyo badan oo markaasi hadda in ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexanayaan, kaasi oo sida oo kale la sheegayo labada hogaamiye ee Somaliland iyo Itoobiyaba labaduba maalmihii lasoo dhaafay waxa ay aada carabka ugu adkeeyeen marka in Etoobiya ay markaasi isticmaali doonto dekeda Berbera, iyadoo la sheegay inay wakhtigan aada ugu baahi weyn tahay Etoobiya oo Somaliland wakhtigii MOU-ga 2024-kii Somaliland la saxeexatay ee dalkaasi Etoobiya ay hadda wakhtigaas Somaliland baa baahnayd oo aqoonsi u baahnayd, laakiin hadda Etoobiya baahan baa layidhi oo bad u baahan. Saa darteed waxaa hadda la sheegayaa inay labada hogaamiyaba ka go-an tahay in markaa la hirgeliyo aqoonsi rasmiga Etoobiya ku dhawaaqaysa Somaliland iyo Etoobiya oo markaasi iyadana badda access u heli doonta. Iyo dhinaca kale, waxaa hadda iyadana soo baxaysa madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in ay Israa'iil la soo xidhiidhay oo aqoonsi rasmiya inay siisa ay markaasi doonaysay, laakiinse madaxweyne Muuse oo marka xagga culimada aada ugu dabacsanaa ayaa la sheegay kooxaha Ictisaamta iyo niman wadaada uu aada markaasi ugu xidhnaa in ay sheegeen in la habaari doono, oo markaas sida oo kale xagga diinta ayay ugu soo gabadeen oo yidhaahdeen arrinkaasi kumaanaan ducayn haddaad tallaabadaa qaadid, taasi oo la sheegay markaa waqtigaasi inuu Muuse saa kaga gaabsaday. Markii dambena Etoobiya waa kii MOU-ga la saxeexday markuu arkay in ay dagaalkii Laascaanood ka qayb galeen nimankii wadaadada isku sheegayay mogta ehlu khayrka iskaga dhigayay Muuse ee markaasi uu taladooda aqbalay. Markii dambe dagaalkii Laascaanood waa kula saftay ee niman badan oo markaasi Mustafa ugu bow dheer yahay Nairobi usoo fadhiistay ee dagaalkii Laascaanood iyo huwantii iyo markaasi Soomaaliya u janjeersaday. Haddaba waxaa la sheegay taa inay markaa keentay inuu madaxweyne Muusena uu MOU Etoobiya uu la saxeexday, oo ay markaasi sidoo kale ibafur u noqotay hadda aqoonsiga Israel ay Somaliland siisay, kaasi oo la sheegay ilaa waqtigii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay Israa'iiliyiintu soo daba socdeen. Iyo dhinaca kale, safiirka Israel oo la sheegay hadda inuu soo caga dhigtay magaalada Hargeysa. Warbaahinta Middle East 24 ayaa shaaca ka qaaday in markaasi Master Lotem uu hadda Hargeysa soo gaadhay oo markaasi uu howlihiisa diblomaasiyadeed ee markaasi xagga Geeska Afrika iyo Somaliland uu hadda hawshaasi u wado. Middle East 24 ayaa warkaasi shaaca ka qaaday. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa hadda ka bilaabmay mar kale siyaasad juqraafiyadeedka geeska iyo bariga Africa oo gelgishay, oo markaasi hadda aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland 26-kii Disembar sanadkii 2025.
Kadib waqti diblomaasiyadda aada markaasi loo lambaday uu halkaasi ka dhacay oo wadamo badanna ay godadka kasoo baxeen oo cadow ku ah Somaliland iyo qaar taageero markaasi u muujiyey. Haddaba mar kale ayaa haddana imika dib u bilaabmay in markaasi dhulgariir siyaasadeed uu hadda bilaabmay, kadib markii Israel si rasmiya ugu dhawaaqday in ay safiir buuxa usoo magacowday Michael Lotem oo ah markaasi khabiir caalami ah oo xagga diblomaasiyadda ku takhasuso, Somaliland safiirka u fadhiya noqon doona ee Israel usoo dirtay. Haddaba waxaa hadda bilaabmay durtaba catowgii iyo cabaadkii dowladda fadhiidka oo u carartay Turkiga. Turkiga hore ayuu waxba ka qaban waayo aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Wax kasta uu isku dayay, baala xoofto kasta uu sameeyey, qorshihiisii uu watay inuu xoog Somaliland ku qabsadana Israel ayaa ka hortagtay. Waayo waxaa la yidhi meeluu libaax soo fadhiisto dee atoorku ka cararaa moogta iyo waxyaabaha ayida iyo waxaas. Marka uma soo dhowaanin Turkigu. Markii hore wuxuu doonayay xoog inuu Somaliland ku qabsado. Markab dhan oo hub iyo markaasi taangiye ah ayuu keenay markaa xeebaha bariga. Haddana markii Puntland ay qabsatay waa kii xaggan Jabuuti keenay. Inuu galbeedka kasoo galo ayuu doonayey, laakiinse markii aqoonsiga Israel uu arkay ayuu dib u fadhiistay. Hadda iminka aqoonsi kale ayaa soo socda Somaliland ay helayso. Taasi ayaa waxa ay keentay markaa inuu Xasan Sheekh halkaa iyo u carara markaasi meel layidhi Anatolia baa la yidhahdaayo diblomaasiyadda caalamka ayuu markaasi meelaha yaroo Turkigu u taliyade wax ka dhegeysta ayuu halkaasi yidhahda diblomaasiyad baa laydinku qabanayaa. Halkaasi ka qayb galay Xasan Sheekh iyo markaa dhowr wadan oo markaa islaamnimo iyo waxyaabaha noocaas lagu soo qalday iyo qaar dee danayaal kale oo ay ka mid tahay dee Masaaridu. Waxaana halkaasi uu Xasan Sheekh ka sheegay markaa ku nuxnuxsaday MOU-gii in markaasi heshiiskaasi ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in markaa Turkiga ayuu aada ugu ammaanay. Uu yidhi Turkiga ayaa xoog markaasi wuxuu yidhi arrinkaasi noogala qayb galo nolola labo. Aad buu markaasi ugu mahad celiyey oo waxa uu sheegay markaasi in Etoobiya arrinkaasi ka noqotay oo gebi ahaanba ay joojisay. Laakiinse waxaa hadda muuqata in safiirka u fadhiya Soomaaliya uu hanjabaad kasoo dhex diray Addis Ababa, uu leeyahay haddii aqoonsi cidda siisa markaasi Somaliland badaha ayaanu ka xidhaynaa buu yidhi. Markaasi u ogolaan maayo inay badaha cagaha geliyaan. Cidda loo jeegaana waa Etoobiya un moogta, waayo dhaqdhaqaaqyo ayaa jiray maalmihii ugu dambeeyey, kaasi oo xitaa mas-uuliyiinta labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiyaba ay shaaca ka qaadeen inay muhiimad weyn u leedahay markaasi badaha Somaliland inay Etoobiya markaa access u yeelato. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta sida oo kale aqoonsiga Israel siisay hadda safiirka ay soo magacowday ee Somaliland u fadhiisan doona ee Hargeysa imanaya ayaa hadda waxay shaaca ka qaaday warbaahinta qaarkood sida Middle East 24 oo sheegay inuu hadda cagaha soo geliyey Somaliland oo kasoo degayba. Waxaana jirtay dacaayado badan oo qaar badan meelaha meermeerinayeen oo ay lahaayeen safiirkaasi waa dibadmeer iyo waxyaabo noocaasa, oo ay lahaayeen ma tegi kara Hargeysa iyo moogtay wadaadada diiday iyo waxbay sheegayeen. Laakiinse arrinkaasi waa been iyo waxba kama jiraan. Waxaana la sheegay hadda safiirkaasi inuu si buuxa u iman doono Hargeysa, sida oo kale safaarad rasmiya oo weynna Israa'iil ay ka furan doonto caasimadda Somaliland Hargeysa, halkaasi oo markaasi labada dal. Sidoo kale safiirka u fadhiya Somaliland Israel uu tegi doono halkaasi oo markaasi ka howlgeli doono dalkaasi Israel magaalada Tel Aviv. Wagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.